Anigu dood badan meesha kama sheegin, laakiin waxaan is leeyahay arrinta ah naafada marka laga hadlayo dadka disableka ama dadka handicapka, waxaad moodaa dunidu inay leeyihiin ha laga bedelo kelmadaas lafteedaba takooraba. Marka waxaa la dhahdaa dadka special needska, ma dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Marka waxaan lahaa maaragtay titleka ah sharciga ilaalinta xuquuqda naafada in laga dhigo sharciga ilaalinta xuquuqda dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Qodobka 13aad xarafkiisa maaragtay yani koowaad wuxuu sheegayaa in wasaaraddu ku dadaasho maaragtay goobaha danta guuda in laga sameeyo meel ay dadka maaragtay naafadii access u leeyihiin. Markaas waxaa jirta dee dunida meelaha dowladdu maaha, meelaha publica laftooda sida cusbitaalada iyo meelaha ganacsiga noocaasa waxaa loo sameeyaa meelaha dadka maaragtay baahiyaha gaarkaa qaba ay maraan. Markaa qodobkaas saddexaad waxaan isleeyahay malaa waxa fiicnaan lahayd in lagu daro yani kelmaddaas. Kolle wax badan maaragtay in odhan maayo haddii de maanta la ansixinayo diyaar baabanahayba, waayo waxa dad baahiya gaar qaba. Qodobka 31aad maaragtay ka qaybgalka ciyaaraha sportska, waxaan maaragtay odhan lahaa in qodob afraad lagu dhigo maaragtay in wasaaraddu sameyso garoomo khaasa dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Anu waa full support, maaragtay waa taageersanahay mar haddii duruufo badan iska jiraan oo sharcigan ku saabsan in akhrinta saddexaad maanta marnaba. Waa mahadsantihin.